Aragtiday waliba ahaa oo ku dhiibidawsa dowladda Soomaaliya hata la sheegaw daryaalka agoonta. Waliba ahaa wal eed amaan mudungu haddii waali dowladda amaana leta waliba lana askarto dhaamba dhamashada deegaankan dhamado hayd. Lanka askariga deegaanka dhiiji iyo naftiisa aan hurohay agoontitis intii la daryeelo wal eedan ma muhiim ngaw eed alaal idi ku shaqayta ilaa iyo madaxweynahan saray maxsantalena waliba lana gobolada meel kasta ini daryaalka si ciidamada dagaali ka socdaan meel kasta la ka dhamadahay ini magaalamada caasimada leen haana la geysi maamul goboleedada la geysi maamul goboleed kasta daryaalka magaalamadaadiis laka suubi wala allaala wali ogoonge oo waliba walbarashadiyo iyo caafimaad iyo daryeelsho la ballan qaaday in gobolada la hageysi lan allaala gooskii intaas gobatoon intii jiidasho kale an galne haddiiba la ballan qaaday meelelijey langu faa'iideey waxbarashadiis caafimaadiyey intaasayba langu faa'iideey. Waa fikrad eedan faylu idigu shaqayti eedan mahadsantalena madaxweynahan ka saray.
Mayba anta kuka hadala fadeey barnaamijkan oo dowladda federaalka balaawti oo ini oo mayleeraay ciyaalkii oo booliista agoontahayti ini oo laku warqaba doono micnaha mustaqbal shoo kafaala qaadeen. Mayba eeda iyo eeda handhawaaye mar koowaad, mar labaad ilaa mar saddexaad. Fikrad eedan faylo waaye. Qofka haddii usu mayla eraay cadowa la diriro hayan wadankiya inshageeyahayan haddii qofkii la waayo ciyaalkii ogoontahay la kafaala qaada may maleeyay inay ciidamadaba dhiirigelin an eta oo mayla eraay haddii iyoogi la waayo booskisho aawnimadii ciyaalkii balambuuy eeda dhiirigelin an eta. Eedan anka faraxsana barnaamijkaasi eeda handhawaaye.
Tallaabada dowladdu ay qaado sida anigu aan fikirkayga u arko waa tallaabo wanaagsan oo maaragtay aan is leeyahay wax fiican bay ay samaysay, sababtoo ah waxaa weeyaan ilmaha agoonta ah oo maaragtay booliiska inay maaragtay ay wax siiyaan waa arrin aad iyo aad maaragtay oo u wanaagsan.
Waa ciidanka faraxsanaan oo ciidamadii booliista Soomaaliyeed inka talagali inay amniga dalka iyo mas'uuliyadda ku shaqeeyaan oo hatana arrimaha korodhigeegana intan kuma hadeliy inay ciidamadii booliista lanki sarkaale mase lanki dable oo booliista Soomaaliyeed kumada inay dowladda federaalka Soomaaliya ogoontiyo mase goosasjo galanta ka hay doonaan ilaa walbarashadii iyo heerka nololyo saas lagu warqabo. Ciidanka maasanta dowladda Soomaaliya inkorey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka ciidan dhawaa mahadsanta.
Tillaabadan oo mayba muhiimadda oo dowladda federaalka qaadi waana bilaawtay, taasoo mayb waa dadkii oo wadankan han dagaalamay sidoo booliista, militariga, mayb waa amniga qeybo shala duwan sidii oo mayb waa awlaadasay hoo banaanka dhammada dagaalka dhammadoy mayb waaha oo ku tirsan yihiin dowladda federaalka qeybo shala duwan meelbahaata oo amniga ku tirsan mayba ballan qaaday ini oo iyaalkaasi hela doonaan waxbarasho oo tayo leh oo heer sare deersan, caafimaad qeybo shala duwan. Mayba kale mayba geekantun kuma hadnagaane waan eednan ka faraxsangna nankii askari oo ka dhammad oo hordhaan ku welwelaayay oo nagiijay ini oo USA mayba haddii USA meelasi dhibaato ka deermiska dhaaw ama isnaafa ka nagada mayba may iyaalkii ka kula kulmaya mustaqbalkiisa kurooray ini oo geeka mayba tilaabo muhiim ee dowladda federaalka qaadi eednan ka faraxsan eednan handhawaayana. Mayba kala dirdaar antun ku faraana ciidamada oo qeybo shala duwan federaal haatoy mayb waa Koonfur Galbeed haatoy ini oo ciidamadaasay owlaadiyo dhalen mayb waa ilaa iyo hoob miilas walhaka diiran yo waxbarasho iyo na goobo caafimaad helo doonaan dhin welbana mayb waa lakula tacaalo doon hoob ilaahay er amarkaasi oo dowladda federaalka ku bayna eedahan dhawaayana.